Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa fariin u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo wareysi gaara siinayay telefishinka Kalsan ayaa fariinta uu u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay u dhignay sida tani.
Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta waan doonayaa inaan ka hadlo. Horta kow, anigu maanta waxaan ka hadlayaa isbedelada soo socda ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku imanaya, doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, golaha wakiiladaba. Waa curfi fara badan oo yacnihii dee reer waliba uu doonayo inuu maanta muujiyo xildhibaankiisa iyo labadiisa xildhibaanba ayaa jirta. Anagu khamiistan ku ahayd laba ee hore xildhibaan baan kasoo sharaxnay xusbiga Waddani uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isla maalintan uu ka ugaas ahaan, mar haddii xusbigii xildhibaanan ku yeeshay, toos waxaan u galay una noqday xusbiga Waddani uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Malaha waa la yaabaa dee kolle waa la isweydiin doonaayo, waxaa la odhan doonaa urugaaskii maxaa, laakiin mar haddii aan musharax ku leeyahay xusbigii Waddani, inaan la shaqeeyo oon hiil iyo hooba la garab taagnaado, af iyo adinba la garab taagnaado, cod na la garab taagnaado, waxay igu tahay waa igu muqadis. Waxaan ku soo dhowaan lahaa xusbiga Waddani waa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Horta sabirku khasaare maha, samirku waa faa'iido. Cabdiraxmaanow, kolley tariibkan waxaad ku hurdi doontaa ood ku seexan doontaa dhabtii maroodiga. Ummadda ku nool waqooyiga galbeedka gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka soo jeeda, waxaa maanta lagugu seexin doonaa dhabtii awal dhabtii libaaxa lagu hurdaabaa la oran jiray, dhabtii maroodigaan kugu seexinaynaa. Ku abshir kursiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in wareegiisan dambe aad ku fadhiisan doonto. Inaad haddii awal xusbigii la kala ilaalin jiray, cidda aan kuu sheegayo maanta way isku furan tahay. Maanta waa la tabayaa qabyaaladu waxay tahay, maanta waa la garanaya oo la tabayaa qabyaaladu waxay noqotay waxaan mustaqbal iyo aayo iyo rajatoona aan lahayn. 3 sannadood ayaa qabyaaladu waxay tahay ku ogaani. Marka maanta horta nin walba, cid walba oo halkaan sheegaya ka soo jeeda, waa in cudud iyo waxay lahaayeenba ka soo saaraan horta golayaashooda deegaanka iyo baarlamaankaba. Waxaad xusbigii ku noqonaysaa ood xusbigii awooddiisii ku yeelanaysaa markaad maanta oo kale, tii shalay iyo maanta isku mid maaha. Maanta waxay kaga duwantahay doorashadii madaxweyne, maanta waxay kaga duwantahay waa golayaashii, waa tii baarlamaanka iyo deegaanka. Marka waxaad si toosa uga mid noqonaysaa xildhibaanka aad ku yeelato, amba golo deegaana noqoto amba golo baarlamaan noqotee, xusbigii nin wax kule baad. Lakin xusbiga haddaad cod ku lahayn, xusbiga waxba kuma tiraysid. Xusbiga haddaanad cod ku lahayn ood xildhibaan ku lahayn ood golo deegaan iyo golo baarlamaanku doonaba aad ku lahayn, xusbigu waxa leeyahay waxaad usoo korinaysaa inaan de ma jiro. Haba hadal yaroo meelaha laga yidhaa qiimo leh. Waa inaad xusbigii la ag taagnaataa codkaagii, Mas-uulkii kaaga jiray meesha amba xildhibaanaad waa inaad la garab taagnaata. Ka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa, qabyaaladu waxay tahay waanu soo ogaanay, qabyaalad inaanay ahayn mustaqbal iyo aayatoona waanu garanay. Waxaanu leenahay qoladaa dhigaygaana ee xaggaa kale, waxaan leenahay adeerow, waanu soo ogaanay maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cidda soo saaraysa adeer waa cidda aan kuu sheegaya ka soo jeedo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.